Waan ku faraxsanay in dhammaan madaxdii hay-adaha cadaaladdu labadii heer ay maanta halkan iskugu yimaadeen, iyadoo loo wada joogo program ama arrin muhiimad gaar ah inoo leh. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee federaalka uga mahad celiyo qabanqaabada kulanka kan iyo inay halkan iskugu keentay dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee labada heer. Runtii waxaan aaminsanahay hawsha aynu maanta halkan iskugu nimid waa arrin muhiimad gaara u leh dalkan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda ee bini aadmiga uu Ilaahay abuuray. Hoggaamin haddii la waayo toolmoon oo hagaagsan oo ummadda ku hagi karta dariiqa toosan iyo waxa halka loo baahanya in la gaaro, waxaa xaqiiq ah ummaddaas inaanay guulaysan karin. Hoggaan marka dhaqankeennii ku noqoto, waxay ka timid xadhigga aynu awrka ku xidhno, dabeetana lagu hogaamiyo awrkaa. Marka qoorta xadhiggaa looga xidho ku dabagelayo, awr badan oo kalena isaga gadaal lagaga sii xidho, dabeetana waa iska hor soconaysaa waxaasoo dhan, awrtaasina waa ku daba soconaysa. Dana hogaamiye horta dhaqankeenna halkaasuu ka yimid, afkan qalaadna leadership waxaanay u bixiyeen. Marka hoggaamintu waxa weeye ummad waxa ay isku dhaaftay. Hogaamiyihii ugu weynaayee adduunyadan soo marayna oo intuu Ilaahay abuuray wuxuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hogaamiyihii ugu weynaa dunida ee soo mara. Waxaanuu ahaa ciwaanka halkan ku yaalla ee la yidhi transformative leadership, hogaamin toolmoon oo wax bedeli karta. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaale yar, waxa uu soo baxay iyada oo ummaddii Carbeed oo wakhtigaa ka soo baxay xaaladda ay ku sugnayd aynu naqaano, dhagaxaanta iyo qoryaha iyo waxyaabaha la caabudo, timirta iyo laga dhigto ilaahyo laga dhigto, hablaha nolosha lagu aaso, lays addoonsado, laysgumaysto, dhib oo dhani ay jirto. Deetana mugdigaas oo dhan intuu ka saaro wuxuu ku hogaamiyey, isagoo waxyigii Ilaahay hagaya, inay noqoto ummad ka talisa adduunyada oo dhan inta u dhaxaysa China ilaa iyo Spain. Nabigu calayhi salatu slam dagaal kuma gaadhin, qori kuma gaadhin, xoog kuma qabsan. Marka wax yar laga tago, waxay ku timid hogaamin. Marka horta tusaalaha ugu weyn ee loo soo qaadan karo hogaamiyo waa Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa tusaale halkan ku yaallo programka aad ku arkaysaan Nelson Mandela. Tusaalaha hogaamiyaasha marka laga hadlayo, hogaamiyahaas casrigan adduunya dunidan aynu joogno 33 sannadood buu xabsi ku jiray. Dabeetana markuu ka soo baxay ma aargoosana nimankii 33-ka sannadood xabsiga ku hayay iyo kuwii u halgamayay dartood loo xidhay. Wuxuu yidhi: waxaynu dalkeenna ku badbaadin karnaa, inuu horumar ku gaadhsiin karnaa, inaynu iscafinaynu wada shaqayno. Deetana qolyihii argagixisada u yaqaanay wakhtigaasi magaalooyinkoodii iyo caasimadahooodii markii dambe taallooyin bay uga dhiseen. Yacni wuxuu ahaa hogaamiye ku sifaysan ciwaanka uu maanta tababarkani leeyahay. Hogaamintu markaa waxay gashaa heer ummadeed, oo waa taa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu kaga warramayno. Waxay gashaa heer dal, waa taa Nelson Mandela tusaalaha loo soo qaadan karo. Waxayna gashaa heer hay'ad ama institution, oo kuwa aynu halkanna u joogno, dal ahaanna u joogno, hay'ad ahaanna aynu u joogno. Hogaamiyahaasoo keliyaata, hogaamiyuhu markaa waa inuu garanayo halkeed maanta joogtaa, halkeed u socotaa, halkee ayaad rabtaa ugu dambayn inaad gaadho, hadafkaaga ugu dambeeya, yoolkaaga ugu dambeeya halkee ayuu yahay, halkaasi sideebaad ku gaadhaysaa. Aragtidaa markaa inuu hogaamiyuntu abuuri karo oo visionka iyo yoolkaas maaragtay uu xariiqi karo, kadibna dadka uu hogaaminayo uu tusi karo, o odhan karo: xariiqa aynu rabno inaynu gaadhno waa kaas weeye, halkaa inooga bidhaamaya. Waxa aynanu ku gaadhi karnaa waxa weye waa dariiqaa jidkaasaynu maraynaa. Deetana keligii socdo aanu noqone, dadkaasi uu empower gareeyo, xoojiyo si ay ula xaqiijiyaan Inuu ku horgalo isagu hadafkaas iyo gaadhidiisa, iyaguna ay noqdaan mashiinadii iyo dadkii qabanayay shaqadaas, oo aanay noqon dadkaa shimbire noqon, shabeelle ay noqdaan. Hogaamiyaha la rabaa waxa weeye waa kaas weeye. Marka waxaan isleeyahay adduunyadana maanta buwaagta ugu badan ee la qoro waxaa laga qoraa hogaaminta. Tababarada ugu badan ee la bixiyo waxaa laga bixiyaa hogaaminta. Yacni waxaa la aaminsan yahay oo la og yahay micnaha ay leedahay. Haddii aad eegtaan shirkadaha waaweyn ee maanta horumaray, shirkadba waxay ka saraysaa ta ay ka hoggaan wanaagsan tahay. Markaa dabcan waxaan aaminsanahay arrintani inay tahay arrin aad iyo aad u muhiima. Hogaamiyaashii hay-adaha kala duwanna maanta ay halkan joogaan. Aan isleeyahay wax badan baan ka faa'iidi karnaa haddii aynu say tahay aynu maanta uga faa'iidaysano. Waana ku bogaadinaya wasaaradda inaana ka dhigin kii koowaade, ay qorsheynaysa in sanadkiiba dhowr mar la iskaga yimaado oo arrimahani laga wada hadlo. Markaa runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaanan dhammaanteen inagula dardaarmayaa fursaddaasi inaynu ka faa'iidayso. Ma aha cashar laynoo dhigayo iyo tababar layna siinayo, laakiin waxa weeye waa aqoon isweydaarsi qof khabiiri uu fududaynayo oo uu sahlayo sidii aqoonta inagu jirta ay inooga soo bixi lahayd, kadibna aynu uga faa'iidayn lahayn fursadahaas. In lagu tababaro laftigeedu haddaad madax tahay ceeb maaha. Madaxweynayaasha adduunyada waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad aragteen Madaxweyne Obama oo islaan yar ay leedahay maya kadaasaa odhan, isagoo ololaha ku jiray maaragtay hagayso tababar siinayso. Adduunyada waxaa jira dad khubaro ah oo madaxweyneyaasha tababarada siiyo, ra-iisul wasaareyaasha siiyo, wasiirada siiyo. Yacni qofku maaha inuu madax yahay macnaheedu maaha inuu ka maarmo aqoonta iyo tababarka. Dad baa jira iyagoo khabiir khubaradaas ku shaqa dadkaas tababara. Marka taasna waxaan isleeyahay yaynaan dareemin in haddii xataa tababar lagu magacaabo in laga faa'iidaystaa waxa weeye waa ila mudantahay darajo kasta oo maaragtay la joogo adduunyadana. Qof keligii socda oo aqoontiisa iyo caqligiisa yarintu gaadhsiisan yahay ku meel mara ma jirto. Madaxweynena ahaade, madaxweyneyaasha dunida khudbaddana waa loo qoraa, tallaabooyinku qaaday waa loo sheegaa, howlaha unagare waa lagu tababaraa, intaasoo khubaraa ayaa la shaqaysa oo aanu la-aantood tallaabo qaadi karin ilaa iyagu tilmaantooda iyo hagitaankooda uu helo. Kadibna isagu waa saxaa, shaqadana wuxuu qabtaa sida iyagu ay ugu hagaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu wanaagsanana waxaa la faray isagoo waxyi ku soo degaya ayaa la dhahaa asxaabtaada la tasho, soo maha, kadibna go'aan gaadh. Hogaamiye waa kaas. Dhaqanka Soomaaligana odayaasheenniina hogaamin jiray ee madax dhaqameedka ahaa waxa weeye geedkii weynaa aynu ku shiri jirnay marka lasoo fadhiisto ee hadalka la wareejiyo waa dhegaysanayaa maanta oo dhan, aragtidaas u ururinayaa, fikradahaas u ururinayaa, kadibna marka ay soo gabagabowdo ayuu go'aanka gaadhayaa isagoo talooyinka ugu fiicnaaya meeshaasi ka soo baxay ku salaynaya. Marka runtii arrintani arrin muhiimaddeeda la weeye, mudan inaynu ka wada faa'iidaysano. Dhammaantiinna waa idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina, waana idinku soo dhaweynaynaa magaaladiinni iyo caasimaddiinni Xamar. Odayaasha ka yimid ee dowlad goboleedyada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo furan yahay kulankeeniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.